Maraykanka ayaa la gaadhay wakhtigii uu caddayn lahaa mowqifkiisa ku aadan aqoonsiga Somaliland, iyadoo ay Washington 30kii maalmood ee ugu dambeeyey daawade ka ahayd dagaalada diblomaasiyadeed ee dhex maraya labada xulufo ee ay majaraha u hayaan Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana ay xeeldheerayaasha diblomaasiyadda isku raacsan yihiin wakhti intaasi ka badan inaanu waddanka Maraykanku daawade kasii ahaanaynin dagaalada diblomaasiyadeed ee ku socda Somaliland. Haddaba maxay yihiin saddexda arrimood ee caddaynaya in Washington ay raacayso go'aankii waddanka Israa'iil? Somaliland waxay uga dhigan tahay guul taariikhi ah haddii uu ku dhawaaqo madaxweynaha waddanka Maraykanka aqoonsi caalamiya iyo madax bannaani laysku raacsan yahay, halka ay xulufada Soomaaliya hogaaminaysona aamus iyo albaabo xidhad uga dhignaanayso. Dadaaladoodii diblomaasiyadda iyo dagaalkii aan meel gaadhsiisnayn oo soo afgo'ay ayay u noqonaysaa. Niyad jab iyo jug maskaxeed oo tii hore ka daran ayay noqonaysaa. Duufaan diblomaasiyadeed iyo daad qaada cadowga Somaliland ayaana ay ka dhigan tahay tallaabada waddanka Maraykanka laga sugayay uu mowqifkiisa ku caddaynaya. Waxaana ay khubrada u dhuundaloosho siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka isku raacsan yihiin go'aankan inuu Trump ku soo beegayo wakhtigiisii 30 maalmood oo uu mashqicinayay, sida oo kalena isha ku hayay dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed iyo xulufooyinka la kala jira dhinacyada, ayaa waxa u soo baxday mustawihii waddanka Maraykanku uu ka mudnaa iyo dhinacii uu ciyaarta kaga biiri lahaa. Haddaba maxay yihiin saddexda arrimood ee caddaynaya in Maraykanku uu ku soo biirayo garabka Somaliland? Sidee ayuuse ugu dhawaaqi doonaa go'aanka aqoonsiga iyo madax bannaani laysku raacsan yahay oo uu ku raaco waddanka Israa'iil? Bilihii iyo sannadihii ugu dambeeyey madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa aflagaado diblomaasiyadeed oo isdaba joog ah dhinaca Soomaaliya hawada u marinayay, waxaana uu ku tilmaamayay dal aanay waxba ka jirin oo aan u qalmin inuu dal sii ahaado, dal ay madaxdiisii iyo shacabkiisiiba budhcad noqdeen oo mudan in la iska ilaaliyo, iyo dal ka baaba'ay khariidada dunida balse si ku meel gaadha ugu sii yaala. Kanna wax lagu micnaynayaa afka maldahan ee diblomaasiyadda iyo dareenka siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanku meesha uu jahaysan yahay, waana tallaabo uu ugu gogol xaadhayo sidii uu Jamhuuriyadda Somaliland u aqoonsan lahaa. Waa sida ay xeeldheerayaasha u dhuundaloola dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda ku micnayeen tallaabooyinka muddooyinkii ugu dambeeyey uu qaadayay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Caddaynta labaad ee ay sida weyn u falaqaynayaan diblomaasiyiinta iyo xeeldheerayaasha u dhuundaloola dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee uu Maraykanku ka wado qaaradda Afrika ayaa ah ergey gaar ah oo ay Washington u soo dirtay qaaradda Afrika, kaasi oo wadamada sida weyn aqoonsiga Somaliland uga soo horjeeda oo ay ugu horreyso Masar kulan la qaatay, sida oo kalena gaarsiiyey fariintii uu ka siday madaxweynaha waddanka Maraykanka. Ilowareedyo hoose oo diblomaasiyadeed ayaa sheegaya in fariinta Washington ay ahayd gebi ahaanba inay gacmaha ka laabato Masar dagaalka ay dhinaca Somaliland kula jirto iyo xulufada ka dhanka ah ee ay ka tirsan tahay. Ergeygan oo kusoo wajahan wadamada Bariga Afrika ayaa la filayaa inuu Jamhuuriyadda Somalilandna soo gaadho oo ku taala meel juqraafi taariikhi ahaan muhiim ah, sida oo kalena caalamku hadda si weyn isha ugu hayo. Ayaa sida digniin kama dambays ah oo xulufada ka soo horjeeda Somaliland ku socota, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ee ka dhanka ah aqoonsiga Somaliland waddanka Maraykanku uu ku amrayo inay gebi ahaanba joojiyaan. Waana tallaabo kale oo caddaynaysa Washington inay si rasmiya u aqoonsanayso Jamhuuriyadda Somaliland oo ay taageerayso go'aankii dowladda Israa'iil. Qodob kale oo si weyn ay u aaminsan yihiin xeeldheerayaasha dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka falaqeeya lana socda dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ayaa ah inta la ogyahay taariikhda ma jirto meel ay Washington kaga hadhay go'aan ay gaadhay Israa'iil. Mar walbana waxay ahaan jirtay garabkeeda haddii ay dagaal tahay iyo haddii ay diblomaasiyad tahayba. Loolan kasta Maraykanka iyo Israa'iil ayaa isku lamaansan, waxaana ay daliishanayaan falaqeeyayaasha diblomaasiyaddu sidii maalintii dhoweyd ay golaha ammaanka uga difaacday ergeyadii ku metelaysay waddanka Maraykanka Israa'iil, taasi oo sheegtay inay xor u tahay ciddii ay xidhiidh la yeelanayso. Tanina waxay muujinaysaa isbeddel weyn oo ku yimi indhaha waddanka Maraykanka ee dhinaca diblomaasiyadda iyo sida uu ula macaamilayo geeska Afrika. Marka saddexdan arrimood la eegona, Washington waxa ay ku khasbanaanaysaa inay raacdo go'aankii geesinimada lahaa ee dowladda Israa'iil ay ku aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Balse sida ay u aqoonsan doonto ayaa loo dhigayaa siyaabo kala duwan, iyadoo ilawareedyada qaarkood ay sheegayaan waddamo tiro badan in ay soo raacayaan oo raxan ahi waddanka Maraykanka oo uu noqon doono go'aan ay ku midaysan yihiin gaashaanbuur ay hogaaminayaan Maraykanka iyo Israa'iil.
Balse Maraykanka ayaa la xaqiijiyey inuu ku jiro arrinsigii ugu dambeeyey iyo sidii uu go'aan kama dambaysa uga qaadan lahaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo go'aankii dowladda Israa'iil, taasi oo la saadaalinayo marka saddexdan arrimood loo eego inay go'aankaasi geesinimada leh ku raaci doonto Washington Israa'iil.